Ciid wanaagsan asxaabta qiimaha badan, meel walbo dunida ka joogtaan, farxad ku ciida. Shalay ciid ayay ahayd, sidaas awgeed ayaan markaasi wax muuqaala usoo gelin weynay. Waxaan dhammaanteen u dabaaldegaynay farxadda ciidda. Haddaba maanta waan kusoo laabanay howshii, waxaana sii ambaqaadaynaa taxanayaashii aad la socotiin. Shalay taxanayaashii baaqdeen maanta ayaan markaasi soo gudbinaynaa iyo kuwii maanta oon isku soo wada darayno. Haddii aan ku bilownay musalsalka Qof oo Lunsaday Canshiqa, xalqadii shalay iyo tii maanta ayaa muuqaalkan ku sharaxaynaa. Xalqadahaas oo kale ah 191 iyo weliba 192. Fadlan kanaalka haddii aad ku cusub tahay subscribe saaro, gambaleelkana ha ilaabin si musalsalada iyo degdeg ugu soo dhacaan. Asxaabtaada kale sii garsii qofkaan ogeyn kanaalkeena. Sidoo kaleetana muuqaalkeena haddii aad ka heshid like inoo saaro. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Xalqadda 191 ee Qof oo Lunsaday Canshiqa oo ah xalqadii shalay waxay ka bilaabanaysaa Baaqi oo markaasi la hadlayso Firaad Iisaayi. Waxay leedahay, Saayi ay gaar ahaan la hadlaysaa. Waxay leedahay, Saayi, adiga waad ii aflagaadiisay. Aflagaadada dadban iyo midda tooska haddii aadan kala aqooninna waxaan kuu sheegayaa qofaad waad mahadsan tahay dhahday xitaa inay aflagaado u dhignaan karto. Yacni qofaad waad mahadsan tahay aad dhahday ayaa aflagaado u dhignaan karto, sababtoo ah waad mahadsan tahaydaasi waxyaabo badan ayaa ku dugnaan karo, waana hadal sarbeeb ah. Marmarka qaarna qofaad mahadsanid dhahday ayaa ka dhignaan karto inaad aflagaadiisay. Saayi waxay leedahay, dhibka ku haysta adiga ma taqaanaa? Mar allaala markaan aniga kula hadlo waxaad u malaysaa inaan ku aflagaadeeyo. Adduunyada dad badan ayaan la soo sheekaystay aniga, mana arag qof sidaadoo kaleeto deg deg igu dhaho waad ii aflagaadiisay. Marka adiga ayaa si kale ii aragsan mooye, anigoo hadal walboon kula hadlo aflagaado ma noqon karo ee midaas ogow. Bafani oo ah eedada guriga ayaa soo boodayso. Waxay la hadlaysaa Firaad. Waxay leedahay, Firaadow, xaaskaada sidaad doontid adigoo u taageer, laakiinse marnaba xaaskaada Saayi ma aflagaadiin karto gabadheena Baaqi. Ashwani waxay aragtahay in Saayi mar labaad la weerarayo. Haddii hadalkan iyo aflagaadadan iyo hadalladan kulkulan lagu sii wadana inay guriga ka tegi karto ayay ka cabsi qabtaa. Sida awgeed Bafani ayay aamusiinaysaa. Laakiinse Baaqi ayaa hadalka sii wadata. Waxay leedahay, Firaad iyo Saayi aniga xanuunkayga ma dareemi karaan, kaliya waxay garanayaan sida aniga la ii eedeeyo oo la ii dhaleeceeyo. Firaad wuxuu dhahayaa, Saayi dhibka haysta aniga waan fahamsanahay. Maxay tahay dhibka ku jiro haddii markaasi Saayaan dhihine Baaqi dhibka haysto waan garanayaa, ayuu dhahayaa Firaad. Wuxuuna leeyahay isagoo hadalka sii wato, Baaqi waxay kasoo horjeedaa in Saayi aniga ay i daryeesho, waajibaadkeeda xasnimana ay gudato. Intaasay kasoo horjeedaa, ayay dhahaysaa. Kadibna waxaa markaasi Firaad markuu intaas dhaho waxaa taageeraya hooyadiisii Ashwani. Waxay leedahay, waa runtiis Firaad waxa uu sheegayo, aniga ayaaba arkay in markaasi Baaqi ay ka xun tahay soo laabashada Saayi. Ashwani waxay dhahaysaa, aniga wax qalad ah uma arko Saayi iyo Firaad inay isku soo laabtaan, waana ku faraxsanahay. Baaqi ayaa u jawaabaysa Ashwani. Waxay dhahaysaa, adigu mar walbood faraxsan tahay, mar walboon aniga murugaysanahay ayaad adigu faraxdaa, markaan anigu faraxsanahayna waad murugootaa, soo ma ahan? Firaad ayaa u jawaabay Baaqi. Wuxuu dhahayaa, waad qaldan tahay, hooyadeyna sidaas ulama hadli kartid, waxaad ogaataa anshax yeelo. Baaqi waxay dhahaysaa, aniga adiga kaliya ayaan kaa taxdirayay. Saayi halkay jirtay marka aad leedahay waajibaadkeeda ayay gudanaysay? Halkay jirtay ii sheeg markii adiga xabad i kugu dhacaysay? Tuulada ayay ku maqneed, cid ku daryeelaysana ma lahan, qoyskaadana gurigay soo aadeen. Aniga ayaa habeen dhan kuu dhafray, markaasaad waxaad leedahay Saayi waajibaadkeeda ayay gudanaysaa. Waajibaadkeedii marka hore ayayba gabtay. Midda kaleetana waxay leedahay, aniga adiga unbaan kaa taxdiraa, aniga cadowgaada ma ihi. Waxaana mar walba ku xusuusinayaa qaladaadka Saayi. Saayi qoyskan ayay aflagaadisay, wax xun ayayna samaysay. Firaad wuxuu dhahayaa, waxay dhacay way dhaceen, aniga iyo Saayina waan iska ilownay, adigana waxaa kula habboon inaadan waxyaabihii hore aadan isoo xusuusinin, waana ka gudbaynaa. Ashwani xitaa sidaas ayay dhahaysaa. Haddiiba Firaad iyo Saayi ay go'aansadeen waxii hore inay iloobaan.
Adiga inaad soo xusuusisid ma ahan, waa in laga gudbaa waxyaabihii horen, dadka ha soo xusuusinin, ayay dhehaysaa. Saayi ayaa hadalka qaadanaysa markeeda, waxay su-aalaysaa Baaqi. Waxay leedahay, "Baaqi, waxaad ii sheegtaa maxay tahay shuruucda aad isticmaashay ood aniga iiga celin kartid inaan ninkayga la kulmo? Ilaan isbitaalka markaan joognay waxaad isku dayeysay si kastay kugu qaadataba inaan aniga Firaad la kulmin. Bal ii sheeg, xaq yaa xaq kuu siiyey inaad sidaas samaysid? Xitaa sodogayga ninan sidaas ayuu sameeyey," ayay dhehaysaa Saayi. Waxaan kala jeedaa Firaad aabiis. Wuxuu isku dayay inuu iga celiyey inaan la kulmo Firaad. Firaad ayaa hadalkaas markuu maqlo naxay, wuxuu dhahayaa, "Oo aabaheyna arrinkan miyuu ku dhex jiraa?" Kadibna Baaqi ayuu su-aalayaa, wuxuu dhahayaa, "Baaqi, adiga mar walba waxaad dhahdaa qaab caqliyeysan aan u hadalno. Bal ii sheeg, falkan aabahii markuu ku kacayay maxaad uga celin weysay ood u dhihi weysay, 'Aabbo, falkan ha sameynin'? Saayina waa xaaska Firaad, kama celin kartid, maxaad u dhihi weysay? Ii sheeg," ayuu dhahayaa. Haddaba Saayi waxay markaasi leedahay iidana, Baaqi waxaasoo dhan uma muuqdaan. Firaad wuxuu su-aashaas weydiiyey Baaqi, laakiin Baaqi kama jawaabi karto. Odaygii Firaad dhalay isagana wuxuu leeyahay, "Aniga wax qalad ah aan sameeyey ma jiraan." Firaad ayaa aabihiis qabsanaya, wuxuu dhahayaa, "Maadaama aad aabahii tahay, xaq uma lihid sida doontid inaad ula dhaqantid Saayi. Xaaskayga Saayina cid iga celin karta ma lahan inay ila kulanto." Omkar ayaa soo boodaya, wuxuu dhahayaa, "War gabadhan kuma jeclo, kaamana walwasho ee has raacraacin." Firaad wuxuu dhahayaa, "Haddaysan iga walwalaynin, intaasoo jeer ima soo wacdeen. Dhowr missed call, in ka badan 10 jeer ayay isoo wacday markii aan isbitaalka ku jiray. Waxaasoo dhan idinkama dareemi kartaan, laakiin aniga ayaa dareemi karo. Ee Saayi ha laga leexdo." Aad iyo aad ayuu markaasi u canaananayaa dhammaantood, wuxuuna dhahayaa, Ma garan karo sababtaad idinka uga xumaanaysaan inaan aniga iyo Saayi heshiino, wixii dhacayna aan iska ilowno, nolosheennana aan sii wadano. Ma fahmin sababtaad u diidan tihiin." Bafaniya waxay dhahaysaa, "Maanta wixii ka dambeeyo cid mowduucan ka hadlaysa ma lahan. Firadna wuxuu doonaa ayuu samayn karaa." Firad ayaa isku dayay inuu dhaqaaqo, xanuun ayuu dareemayaa. Saayi ayaa qabanayso. Kadibna Ashwani waxay u jawaabaysaa Bafani, waxay leedahay, "Adigu qofka ugu da'da weyn gurigan ayaa tahay, bal intaanoo sano ma waxaad dareemi weysay qoyska wuxuu yahay iyo xiriirka wuxuu yahay? Haddeer ma waxaad dareemi la'dahay Firaad iyo Saayi xiriirka ka dhexeeyo? Intaas miyaad fahmi weysay?" Sonali ayaa u jawaabaysa, waxay leedahay, "Ma Bafani ayaad aflagaadiinaysaa?" Ashwani waxay dhahaysaa, "Ma aflagaadiinoy ee waxaan isku dayaya inaan wax fahamsiiyo." Haddaba Ashwani waxay dhahaysaa, "Anigu intaanoo sano ayaan gurigan joogay, mar walbana waa la ii bahdili jiray, cid garabkayga istaagtay oo ii difaacdayna ma jirto, xitaa ninkayga. Laakiin waxaan ku faraxsanahay wiilkayga Firaad inuusan idinka oo kale ahayn. Inkastoo uu qoyskan kasoo jeedo, haddana idinkoo kale ma ahan. Dabiicad ahaan wuu idinka fiican yahay, aniga ayuuna i raacay, sababtoo ah wuxuu markaan garab siinayaa xaaskiisa Saayi oo mar walba difaacaa, wejiyadiina xunxun iyo habdhaqankiina xunxun ayuuna ka difaacaa." Waxaa markaasi isku dayayo Firaad aabihiis inuu aamusiiyo xaaskiisa, laakiin iidii way ka diidaysaa. Saayi waxay dhahaysaa, "Firaad wuu daalan yahay, sariirtiisa ayaan geenayaa, waxna u baahan yahay nasiino." Intaas kadibna Saayi waxay la hadlaysaa Ashwani, waxay leedahay, "Aniga markaan jaamacadda aado, Firaad adiga ayaan kugu ogahay. Mar allaala markaan jaamacadda ka imaadana, aniga ayaa markaasi wax allaala wuxuu u baahan yahay qabanayo." Baaqi ayaa markaasi fursad gaad ah, way soo boodaysaa, waxay leedahay, "Aniga waxaan la yaabay Saayi, waxay mudan tahay abaalmarin in la siiyo. Firaado, Saayi soo abaalmarin in la siiyo ma mudno, maadaama ay jaamacaddii aadayso, howshii iyo mas-uuliyaddii adiga iyo wax walbay kuu qaban lahaydna sodohdeedii Ashwani ayay mas-uuliyaddaasi dusha u saarisay." Firaad wuxuu dhahayaa, Maadaama aan aniga xanuunsanahay, taasi kama dhigno in Saayi ay waxbarashadeedii ka baaqanayso. Waxbarashadeedana way aadaysaa, howsha guriga laga rabana way qabanaysaa. Sidaas darteed hadalka si qallafsan ha u dhigin," ayuu dhahayaa. Saayi waxay leedahay, "Anigu waajibaadkayga xaasnimona waan gudan, kii waxbarashada iga sarneydna waan gudan.
Oo jaamacadeyda waan aadi, waxna waan baran, sidoo kaleetana guriga waan imaan, howsheeda gurigana waan qabsan. Baaqi waxay la hadlaysaa Firaad, waxay leedahay: "Adiga waxaad tahay abukaataha ama qareenka Saayi ee leedahay, waayo mar walba waad difaacdaa haddii qaldan tahay iyo haddii saxsan tahayba. Midaas ayaan garan la'ahay." Markaas waxaad Saayi ii weydiisaa maxay tahay sababta ay u dareemayso iyada la-aanteed inaan anaga waxba ku tari karin. Yacni markay iyada maqantahay, jaamacadda jirto, qoyskaada inaysan waxba kugu qaban karin oo ku caawin karin, sidoo kaleetana ku daryeeli karin. Maxay sidaas uga fikiraysaa? Bal ii sheeg, maxay tahay sababta Ashwanii kaliya ay ula dardaarantay oo qoyska inta kaleeta u agmartay? Saayo waxay leedahay: "Aniga mas-uuliyaddeeda kama cararayay, waxbarashadeedana waa qeyb ka mid a mas-uuliyadda isaaran. Ninkayga Firaad inaan wax walba u qabtana waa mas-uuliyad isaaran. Marka labada mas-uuliyad sidaan u gudan lahaa aniga ii taalaa, ee adigu ma garan karo dhibka ku haysto iyo howlahayga gaarka sababtood usoo faragashanaysid." Xalqadda waxay ku dhammaanaysaa Saayi oo canaananayso gabadhii Baaqi ahayd. Maadaama laba xalqadood oon falanqeynayno, xalqadii 191 meeshii ku dhammaatay, waxaan gudagalaynaa xalqadda maanta cusub ee ah 192. Xalqadda maanta waxay ka bilaabanaysaa Saayi oo dhahayso: "Waxbarashadeedana waan wadanayaa, Firaadna aniga ayaa markaasi daryeelayo wixii waajibaad ah liiga rabay dhanka xasnimo." Sonali ayaa soo boodaysa, waxay leedahay: "Soo ma ogid Saayi gurigan inay joogaan dad adiga kaa cilmi badan dhanka waxbarashada?" Mohid oo hooy markaasi Mohid oo wiilkeedii ayaa soo boodaya, wuxuu dhahayaa: "Hooyo, Firaad hadeer ayaa isbitaal laga soo saaray, isaga dartiisa xitaa kuma aamusi kartaan miya? Dagaalkan iyo aflagadadan iyo buuqan kuma joojin kartaan miya? Mar allaala markii Saayi gurigan timaado, buuq iyo dagaal iyo aflagada ayaad bilowdaan iyo isqabqabsi. Ugu yaraan maanta Firaad dartiisa xitaa ha loo aamuso, isaga oo xanuunsan, hadeerna isbitaalka laga soo saaray, nasiino ayuuna u baahan yahay." Markaasi kadib waxaa dhacayso in ay Bafanii soo boodo, waxay leedahay: "Wallay Mohid ayaan la yaabay aniga, wuxuuba noqday hooskii Saayi iyo jeebku jiraheeda. War Saayi, miyaad jeebka u gashay? Waxaad ogaataa Saayi oo kaleeta inaad noqon rabtid, taasina suurtagal ma ahan, waxaan yeeli karana ma ahan." Saayi waxay leedahay: "Aniga iyo Mohid saaxiib ayaan nahay, waana walaalkii, waana dumaashigay, si fiican ayaan isku fahamsannahay." Odaygii Firaad dhalaa soo booday, wuxuu dhahayaa: "Adigu maxay tahay dhibka aad ku qabtid Baaqi? Haddiiba adiga Mohid uu dumaashigaya aad sidaas u qirsan tahay, maad sidoo kaleetan u qirtid Baaqi inay markaasi Firaad dumaashidiisa ay tahay? Xiriirka adiga iyo Mohid idinka dhexeeyo mid la mid ah ayaa ka dhexeeyo Firaad iyo Baaqi. Maxaad mar walba Baaqi uga maseertaan? Maxaa ku daba dhigay?" Saayi waxay leedahay: "Dhammaanteen waan wada ognahay in markaasi labada xiriir aysan isku mid ahayn. Xiriirka ka dhexeeya Baaqi iyo Firaad iyo xiriirka anigay Muhiid naga dhexeeya inuusan isku mid ahayn. Kulligiin waad la wada socotaan. Ujeedka Baaqi ee leedahay iyo dantay leedahayna waan wada ognahay. Waxba yaan laisdabaalaysiinin," ayay dhahaysaa. Intaasi kadibna waxaa dhacayso Omkar iyo Firaad aabihiisii ayaa markaasi dhaleeceynayaan gabadhii Saayi ahayd. Saayi waxay leedahay: "Cid iga hor istaagi karta malahan inaan ninkayga la kulmo." Omkar wuxuu dhahayaa: "Adiga soo ma tihid midii ka dambeysay inay isguursadaan Bulkid iyo Difyaani? Welina waad sii hadlaysaa miya?" Saayi ayaa markaasi aamusinayay adeerkiis, waxaan kala jeednaa Firaad ayaa aamusinayay adeerkiisii Omkar. Wuxuu dhahayaa: "Dambigii aad gashay weli ma aanan iloobin, ee miyaan kusoo xusuusiyaa? Haddaba waxaa kuu roon inaadan Saayi aflagaadiinin, wax aysan sameynin aad dusha u saarinin. Hadalkaas meesha ku xir, mowduucaas waa laga soo gudbay." Kadibna waxaa dhacaysa Sonaali inay ninkeedii ceshito oy dhahda meel joog. Firaad wuxuu dhahayaa: "Qoyskan markay farxad muujinayaan waa marka ay helaan qof ay iyaga markaasi dan ka leeyihiin. Qofka aad u aragtaan inaad faa'iido ka helaysaan ama aad faa'iido ku qabtaan, qofkaas ayaad u faraxdaan ood soo dhaweysaan. Marka Saayi waxaad u neceb tihiin ood mar walba ugu qaylisaan oo aflagaadiisaan una caysaan wax kaleeta ma ahan. Waxaad ogtihiin in aydan faa'iido ku qabin. Sidaa awgeed Qofka aad faa'iido ku qabtaan unbaad la jirtaan mar walba. Sidaas ayuu dhahayaa. Waxa soo boodayso Bafani, laakiinse Muhiid ayaa ka hormaraya, isagoo si dadban markaasi u jafayay gabadhii Baaqi ahayd. Baaqi hadallada kulkulul ee Muhiid ayay dhibsanaysaa. Kadibna iyadoo bixi rabto waxay celinaysaa Bafani. Waxay leedahay, waxba ha la yaabin, Muhiid maalmahan dambe wuxuu noqday taageero Saay, sidoo kaleetana siduu iyada ula sheekeysanayay iyadoo kale ayuu noqon rabaa, marka ha la yaabin ayay dhehaysaa. Saay ayaa la hadlaysa Bafani. Waxay leedahay, haddiiba qof aad la sheekeysatid aad qofkaasi oo kaleeta aad ku noqonaysid, anigaba adiga waan kula sheekaystay, maxaan adigoo kale u noqon waayey ama aad adiga anigoo kale aad u noqon weysay? Bal midaas ii sheeg. Markaas waxay leedahay, waxaad ogaataa adigu mar walba xumaanta ayaad raadisaa, Muhiidna wuxuu raadiyaa wanaagga. Sonali ayaa hadlaysa. Waxay leedahay, yaa awood kuu siiyey Iid Bafani oo ah qoyska qofka ugu weyn da ahaan inaad aflagaadeysid? Saayo waxay leedahay, cidnama aflagaadeynayo ee Bafani waxaan u sharaxayaa inay wadada iiga leexato, sababtoo ah Firaad ayaan qolkiisa u wadaa si uu u nasto, iyadana wadadii ayay ii hor joogtaa. Intaas unbaan u sharaxayay. Baaqi ayaa soo boodaysa iyadoo la hadlaysa Saayi. Waxay leedahay, Saayi, naga raali noqo, qalad ayaan kaa galnay, sababtoo howshaadii ayaan kaa hor istaagnay. Haddeer wadada waan kuu banaynay, orod howshaada qabso. Saayi markaas ayaa hadalka jan ayay dhehaysaa iyadoo la hadlaysa Baaqi. Waxay leedahay, alla Baaqiyey, qof i fahmayaba adiga lee ka jiro gurigan, soo ma ogid? Intaas kadibna Ashwani ayaa cunto u diyaarinayso Saayi iyo Firaad. Bafani ayaa la hadlaysa. Waxay dhahaysaa, cuntadan aad diyaarinaysid maxay tahay? Aawi macmacaankii iyo cuntada qaaska ahayd eed u dalbi lahayd Saayi? Ileen Saayi ayaa tiray cunto qaas ayaan u sameynayaa Saayi soo laabashadeeda, inaad u dabaaldegtid oo xaflad u samaysid, macmacaan u qaybisid, soo ma ahayn? Mise waad ilowday? Markaasi Ashwani waxay leedahay, ma aanan iloobin ee adiga waxaa kula habboon inaadan howlahayga soo faragashanin. Ashwani waxay la hadlaysaa ninkeedii, macmacaanka soo qad bay leedahay, ayadoo markaasi ka dhawaajinayso inay macmacaan gaar ah u samaysay Saayi. Arrinkaasna waxay kasii maseerayso gabadhii Baaqi ahayd. Saayi qolkiisii, Saayi way soo waday Firaad ayay qolkiisii keentay. Waxay leedahay markaasi, halkan ku naso. Wuxuu dhahayaa Saayi, waxaad ogaataa la-aanta gurigan nuur ma lahan. Intaas kadibna Saayi waxay eeg eegaysaa qolkii, waxay ku arkaysaa alaabteedii inay weli meeshii yaalaan. Markaasay leedahay, waxaan u maleeyay inaad alaabteedii tuurtuurtay ood banaanka u saartay iyagana. Markaasuu dhahayaa, sideed u dhaqmaysaa? Ma aniga ayaa waxaas iga suurtoobaan? Alaabtaada ma tuuri karo, waayo aniga ayaaba ka qoomameeyey waxay in adiga kuugu sameeyey, xusuus ahaan ayaana alaabtaada u haystay. Saayi way sii dhaqaaqi rabtay, laakiin maradeedii ayaa meesha qabsatay, waxayna u malaysaa inuu Firaad haysto. Markaasay leedahay, Firaadow, iisii daa marada. Wuxuu dhahayaa, haddii aad rabtid cimrigayga inta ka dhiman maradaada ma sii deynayo, yacni intaan maradaada qabsado ayaanan cimrigayga inta ka dhiman sii deyn doonin haddii aad doontid, ayuu dhahayaa. Saayi markii dambe waxay fahmaysaa qofka marada ka haysta inuusan Firaad ahayn, balse meesha ay marada ku dhigtay. Ashwani ayaa imaanayso. Ashwani iyo weliba Saayi hab ayay isa siinayaan, halkaasay markaasi ku wadaagayaan muuqaalo xusuus ah, sidoo kaleetana qiiro leh. Sidoo kaleetana markay hab isa siiyaan, Ashwani waxay leedahay, wax walboo dhacay iska iloow. Saayi waxay leedahay, waan kuu xiisay, mar walboon kuu xiisana dayaxa ayaan fiirinayay, markaan dayaxa fiiriyana waxaan markaasi soo xusuusanaya wejigaada. Waxay leedahay, maxaad ii soo wici weysay? Markaasay leedahay, maxaan ku soo wacaan, qadaa jaasuus ayaa i dhibay. Waxay kala jeedaa Firaad, magacaas isagay ugu yartaa, oo waxay magacaas u bixisay hadda ka hor mar uu isaga dabagal ku hayay, uuna ka masiiray wiil jaamacadda ila dhiganaysay oo isaga Saayi la dhiganayay. Kadibna waxay tiri, aniga miyaad i jaasuusaysaa? Magacaas markaas ayay u bixisay. Haddaba Firaad iyo Saayi way kaftamayaan, Ashwani way ka dhex baxaysaa. Firaad isagoo meeshii jooga, Saayi cuntadii ay Ashwani keentay ayay siinaysaa Firaad. Cuntadii markay afka u gelinayso ayuu usoo dhawaanayaa.
Wuxuu dhahayaa Saayi, mid ayaan kaa iloobay. Ma ogtahay markii xabaddii igu dhacday inaan mar ku fikiray inaanan gurigan dib dambe ugu soo laabanin, maadaama aad adiga ka maqan tahay? Markaasay leedahay, aniga keligii miyaad ii xiistay? Wuxuu dhahay, si xad dhaaf ayaan kuugu xiisay. Waxay leedahay, aniga keligii miyaad ii xiistay? Qoyskaada uma xiisan miyaa? Kadibna sheekada dhan ayay bedelaysaa. Waxay leedahay, Deefyaani hadday arki lahayd inaan guriga kusoo laabtay, farxad awgeed hab ayay isiin lahayd. Talow yaa u sheega? Firad wuxuu niyadda ka dhahayaa, gabadhan hadal waaweyn ayaan u sheegayaa iyo qalbigayga iyo dareenkayga ayaan u muujinayaa, iyadana Deefyaani iyo sheeke aan loo joogin ayay ii galaysaa. Bal fiiri, hoostuu iska dhahaya hadalkaas, iyadana ma maqashiinayo. Yacni wuxuu leeyahy, waan kuu xiisay, waan ku jeclay oo kaleeto ka wadaa. Wuxuu leeyahay, xabadda markay igu dhacday gurigan inaan kusoo laabtaba kuma fikirin, maadaama aad adiga ka maqneed, aad iyo aad baan kuugu xiisisayay. Sidaasuu dhahaya oo u calaacalooya. Iyadana mawduucii dhan intay u bedeshay ayay Deefyaani iyo sheeke aan loo joogin gashay. Isagana arrinkaasoo hoostag intuu ka carooday wuxuu iska leeyahay, bal fiiriyi gabadhan waxay ku hadlayso. Waan u caabaadooya, jeceyl dadban ayaan u sheeganayaa, qalbigayga iyo dareenkaygaan u muujinayaa, iyadana sheeko aan loo joogin bay ii galaysaa, ayuu leeyahay. Xalqadda halkaasi ku dhammaanaysaa. Waa xalqadda maanta cusub ee ah 192. Goosgooska laga soo bandhigay xalqadda beri ayaan idiin raacinaynaa. Goosgooska waxaan ku arkaynaa Fafani oo la hadlaysa Ashwani ayaana la tusaya. Waxay leedahay, cuntada Firaad oo jeclaa waa inaad u samaysaa. Laakiin Saay ayay soo dhexgalaysa. Waxay leedahay, aniga ayaa raashin u sameynaya Firaad oo cuntada aniga u karinaya, ayay dhehaysaa. Goosgooskana meeshuu ku dhamaanayo waa goosgoos iska gaaban, inta ugu muhiimsan ayaana kasoo qaadanay. Xalqada beri ayaa inoo balan ah. Saaxiibada qiimaha badan, mar labaad ciid wanaagsan. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.